Bismillah. Daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa xogii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo iyo dagaalka maanta ka socda magaalada Baydhabo meesha uu marayo. Waxaad la socotaan in habeennimadii xalay aan tabinay oon sheegnay in magaalada Baydhabo meelaan saas uga fogeyn in labada ciidan isku hor fadhiyaan. Saaka waa isku dhardhaaray dagaal baa saaka iyo ciidankii mataqaana Xasan Sheekh Maxamuud ay soo qaadeen. Dagaalka ay soo qaadeen marka u horeysay waa la celiyey, kadib mataqaana way soo rogaal celiyeen. Rogaal celintii waxay xogtu sheegaysaa inay xitaa qeybo ka mid xaafadaha magaalada inay imaadeen. Laba xogba way soo baxaysaa. Xog waxay sheegaysaa in xaafadda suuqa xoolaha inay soo galeen oo ay mataqaan ka dareerayaan, saanta muuqaal kula wadaagay. Xog kalena waxay leedahay maya, nimankii mataqaan meesha kore ayaa lagu celiyey, meel yahay Daa-uudo ayaa laisku hor fadhiyaa oo ceelbiyood ah, inay kuwa Xasan Sheekh inay la wareegaan ay isku dayeen, laakiin waa looga taagroonaaday. Laakiin hawshu waxaa way daqiiqad daqiiqad bay isku bedelaysaa. Waa dagaalkii saaka bilowday ilaa hadda mataqaan ugu socdaa. Dagaalkii waa socdaa, weliba si xooggan buu mataqaan u socdaa. Ciidanka dowladda waxaa saaka loo sheegay inaysan magaalada gudaha u gelin oo kontaroolka magaalada hore inay joogaan oo keliya, laakiin arrintaas mataqaanaa ma dhicin. Si aad xogta nagu soo gaarayso, waxay kuleeyihiin ciidan ka mid ah gudaha galayba. Lafta Gareen away ciidankiisii baana xoofteyntii iyo xooggii iyo wixii maalmahan la waday aaway? Ciidanka Itoobiya ka imaadeen lahaa aaway? Ciidan xoog baan kaaga hayaa. Maamulka Koonfur Galbeed waxay sheegeen iyaga inay weli inay isdifaacayaan. Ciidanka Itoobiya waxay saaka ay xireen eelaboorka iyo villadii uu ku jiray mataqaanay Lafta Gareen yay xireen madaxtooyadii, halkaasay mataqaan ku ilaalinayaan. Haddii kuwan Xasan Sheekh ay guuleystaan, miyaa la dhihi ninkii soo qabta? Ma diyaaradda meesha laga saari? Ma ciidankiisa haddii isku difaaci doono? Taas wax kale wey. Afhayeenka oo dhowaan isna qoraal soo qoray wuxuu sheegay inay ciidankooda ay awood u leeyihiin inay iska dhiciyaan ciidanka mataqan weerar ku soo qaaday, oo weerarkii saaka soo qaaday ay dhowr jeer ay dib iskaga celiyeen, welina difaac inay ku jiraan. Dadka qaar waxay leeyihiin, war nimankan Digil Mirifle ee baryahan aad ka hadlayseen, war nimanku jilicsanaa waa maxay? Hal mar baa saa loo soo yar waxay way soo xaroodeen bay gudahay soo galeen. Gudaha iyo markay soo galeen waa maxay see waxu jiraa? Waa lala yaabay. Xalay waxaa dhacday kii dabadhelifka u ahaa Xasan Sheekh ee wasiirka dekedaha iyo xalay muuqaal soo duubay, muuqaal uu ku hanjabayo oo uu leeyahay berri subax ciidanka way gelayaan magaalada Baydhabo, saa daraaddeed marka haskaga baxaan dadka shacabka ah ee Lafta Gareen ha is soo dhiibo. Howl meesha buu ka hadlay. Muuqaalka isaga ahaa wuxuu ku bixinayay $300, $200 qof kastoo warbaahin ah. Muddo yar kadib muuqaalka hawada laga saaray, muuqaalkii hawada laga saaray. Waa taariikh ninkaas mogtahay madow baal madow, hooyadii iyo dadkiisi oo la barkacinay, la dilay, xabadda lala dhacayo oo isbitaal maanta ay buux dhaafeen iyo wax isku faanay. Laakiin innaga muuqaalkii saa waan kaydinay, muuqaalkii waan kaydinay, waan dejisanay, meel gaar ah yaan gelinay. Xitaa warbaahinta annaga Facebooka way ku jirtaa, waayo qaabka usoo doo wax ka bedelnay, kadib mataqaana markaasaan isticmaalnay. Laakiin dadkii sidii ku isticmaalay ee lacagta intii loo soo diray sidiisi ku qaatay dhammaan mataqana waa laga wada saaray. Warbaahinta waaweyn ee telefishinada dhammaan waa laga saaray muuqaalkaas. Marka maxaa soconaya? Marka horta dagaalka waa socdaa. Haddii dagaal uu socdana, dee xogtu taa hadda kuu sheegay waxaa dhici karta markaad daawanayso inay isbedeshaa laga yaabaa. Waayo dagaal uu socdo daqiiqad kasta wixii maanta uu isbedeli karaa. Saa daraaddeed marka waad garanaysaa meeshii maanta dagaalku kasoo bilowday, hadda meesha hadda la joogo, dee halkaas waxaa ku taag roonaa markii aan xaqada ka hadalno ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud. Nimanka Hawiyaha way guuleysteen, Hawiye wuu guuleystay, Raxaween waa kufsaday, meel buu kaga soo noqday. Haddii maanta caasimadoodiiba hadduu maanta ku rasaaseynayo oo ciyaalkoodii iyo maatiyadoodii haweenkoodii uu ku laynayo, waa ka guuleystay meesha iyada ah. Ninkaa guul buu ka gaaray. Lafta Gareenna kolley Laba mid, inuu haddee isdhiibo, inuu cararo, laba mid bay noqon. Laakiin madaxweynaha sharciga ah ee leedahay Koonfur Galbeed waa ninka isaga la yidhi. Caalamkana way u sheegeen, cid kasta waa loo sheegay. Xasan waxaa la yidhi haddaad u baahan tahay inaad reerkaas soo baabi'iso, adig ku taallaa, laakiin caalamka iyo dadkan Soomaaliya dhammaan waxay aqoonsan yihiin Lafta Gareen bay aqoonsan yihiin, ay la socdaan. Adigay ku taallaa waxaad samaynayso, cuqdada iyo waxaad u qabta reerkan adigay ku taallaa. Waxa aad leedahay Shabeellaha hoosaan ka jaranayana hadda ka jaraba, ka awood roonaataybe. Haddaad caasimada ka qabsatay, ka awood roonaatay, ka jara Shabeellaha mataqaanaa ee hoose, ka jara mataqaanaa Bakool ee Bay, mataqaanaa gooni u cayri, kala dirba maamulka haddaad doonto. Way ku socotaa. Shalay waxaan kuu sheegay haddii Lafta Gareen laga soo faraxashay, Xasan wuxuu yidhi waxaa igu xigi doono Hirshabeelle iyo Galmudug. Saana kale duulaan ma ku qaadi doonaa oo dadkaas inuu mataqaanaa ihaaneeyo, dulleeyo, ma dhici karta? Maya, suurtagal ma aha, mana dhici doontana. Way dhici kartaa in habargii dhexay intii laisku diro iyaga mataqaanaa iswaxeeyaan, haa, laakiin ciidan dowladda lagu soo daabulo oo hal dhinac ah inay weerar kusoo qaadaan wax dhici kara mataqaanaa maaha. Waadna ogaan doontaan. Waxaan kaloo dhici karin iyadana in iyadana intii lasoo baxo la yimaado Hirshabeelle oo ninka Abgaal waa lasoo xiri, isa wax dhici kara mataqaanaa maaha. Waan u joognaa, waan u joognaa. Marka howluhu halkaasay maanta ayay marayaan, xoguhu way isbedelayaan. Villadiisaan kuu sheegay ama madaxtooyadii Baydhabo waxaa isku geedaamay oo hadda ilaalinayo ciidanka nabad ilaalinta Itoobiya. Iyaga dagaal maysan gelin oo dagaalka ka madax bannaan say sheegeen. Waxay dhahaan annaga ciddii meesha kusoo hartaa mataqaan raacsannahay. Xogtan waxay sheegaysaa in Xasan uu ku qanciyey Abiy inuu baddi uu siin doono, inuu baddi siin doono, oo haddaba Itoobiya ka socoto. Ninka Cabdiraxmaan Ciro inta loo yeeray la yidhi noo seex mataqaana Seylac dhulka na sii. Xasanna uu yidhi dhulkaasaan ku siinaya ee arrintan Baydhabo iga caawi, hal xabaa soo ridina, annagaa ninkaan soo qabsanayna. Tiina maanta way caddahay, mataqaana way socotaa.
Waa kay waa. Waa ko.